Anigoo 100% og inaanay hal cod inagala tegin, haddana waxaan sitaa anigu title baan sitaa ah afhayeenka beesha Subeer Awal. Markaan wax inaan isu soo jiido reerka oo mar walba reerku uu isku xidhnaado ayaan anigu qorshahaygu yahay. Markaa nimankaa waxaan leeyahay, waar anagoo og inaydaan cidna nagala tegin, waxbana nagala tegin, haddana waxa weeye anigoo ku hadlaya afka beesha Subeer Awal, waxaan leeyahay haska soo noqdaan, waanu soo dhaweynaa hadday soo noqdaan. Haddii aanay soo noqonin, ay sidaa ku maqnaadaanna, waxaan ogahay inay khajilayaan oo ka xishoonayaan sidii ay u soo noqon lahaayeen. Sababtaasaan message-kan u diraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oon la yeelan doona afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roobleh. Cawil Cilmi Roobleh ayaa khadka telefoonka ka jira magaalada Hargeysa ee caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland, isagoo nala soo xidhiidhay. Cawil Cilmi Roobleh, afhayeene, soo dhowow. Maxay tahay fariinta iyo xogta aad doonaysid inaad dadka aad halkan uga gudbisid?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaabow, anaa kula soo xidhiiray saaka. Waxaan sababtaan saaka kula soo xidhiiray waxa weeye, waxaan runtii xogogaal u ahay dad fara badan oo ku abtirsada beesha Subeer Awal oo xisbiga Waddani ku biiray. Ayaan waxaan xogogaal u soo noqday oo soo ogaaday maanta inuu nin waliba gunta soo taabtay oo uu aad iyo aad u niyad jabsan yahay. Runtii meel ay wax ka bilaabaan iyo si ay ku soo noqon lahaayeenna ay garan laayihiin. Warka waxaan ku hayaa qoladii reer Burco in ay yidhaahdeen 14 muraaqib oo ka soo jeeda Awal Bari hanalagu daro muraaqibiinta xisbiga Waddani, oo si toosa loogu yidhi ma aaminayno, lagumana daraayo, si toosa loogu yidhi. Warar badan oo kale ayaan hayaa, guryo Burco laga kireeyey oo qolada Awal Bari ay sii kiraysay oo iyadana lagaga baxay lacagtii oo ay ku go'on tahay maanta. Waxaan kaloo hayaa warar badan oo kale oo sheegaya magaalada Hargeysa saraakiishii ama siyaasiyiintii ka midka ahayd beesha Subeer Awal ee ku biiray xisbiga Waddani oo iyaguna maanta aad iyo aad u niyad jabsan marka laga reebo laba nin. Marka fariintan halkan waxaan u soo dirayaa, u soo marinayaa, Ilaahay baan malaa'igtaan khaldamin, qofka bini'aadan wuu khaldamaa. Qof kasta oo ka tirsan beesha Subeer Awal oo gunta soo taabtay markuu ku biiray xisbiga Waddani ee uu arkay waxa meesha ka socda ama qabyaaladda meesha ka jirta ama waxyaalaha socdaa, inuu maanta diyaar u yahay sidii uu ku soo noqon lahaa. Rag badani way ka khajilayaan inay yidhaahdaan waxaanu ku soo noqonaynaa xisbigii Kulmiye oo aanu hore uga midka ahayn, annagoo ka xun meesha aanu tagnay. Way ka khajilayaan rag badani oo ma odhan karaan. Waxaase u soo jeedinaya qaarkood in ay yidhahdaanba siyaasaddaba waanu ka baxnay, oo ay si intay tiifiyada yimaadaan ay ku khudbadeeyaan inay siyaasaddii ka baxeen. Qaarkood waxaan u soo jeedinayaa tala ahaan, anigu haddaan iminka iyaga ahaan lahaa oo aan ogahay inaan dee aan ka khajilaayo inaan idhahdo Kulmiyaan ku soo noqday, haddana haddaan iyaga ahaan lahaa waxaan samayn lahaa si ay bahashu iigu hagaagto, waxaan samayn lahaa intaan TV-ga imaado ayaan odhan lahaa anigoo hebel hebel hebelah, waxaan go'aansaday inaan maadaama aan xisbigii aan u tegey ee aan islahaa dhis aan sidii aan moodayay uu noqon waayey, waxaan go'aansaday inaan siyaasadda ka fadhiisto, taas oo u hagaajin doontaa dariiqeeda waddada siyaasadeed ee mustaqbalkooda. Waayo iminka waxa weeye qofku wuxuu caddeeyey inuu meel tegey, meeshii uu tegeyna ku hungoobay, kana xishoonayo inuu ku soo noqday xisbiga Kulmiye ee uu shalay ka baxay. Marka waxaan jeclaan lahaa inay tacticada caynkaasa ama boolisiga noocaasa ay ciyaaraan, taasoo sumcaddoodana wanaajinaysa, aan kana dhigaynin rag marba meel u cararaya. Waa talada aan siin lahaa nimankaas. Waxaan markaa leeyahay diyaar baanu idiin nahay, waanu idin soo dhowaynaynaa, waa soo noqon kartaan. Waan ogahay dhibaatada idinka dhexaysta xisbiga Waddani, waan ogahay albaabada in laydinka soo xidho shirarka gaarka ah, waan ogahay maalin dhoweyto waxaa lai sheegayey nin ka mid ah siyaasiyiinta Awal Bari inuu tegey Cali Saahid oo qolada Ciise Muuse halkaa fadhida u tegey, ee markuu u tegeyna ay yidhaahdeen waar annagu calankan aseeto dee shaqa kubanay, nimankii lahaa waa kuwa halkaa soo fadhiya. Dabeeto qoladii kale ee u tegey Ee ka soo jeeda beesha Ciro uu u tegey, ayaguna ku yidhahda odoo dhiiggaaga naga qari. Marka arrimaha oo dhan waanu ognahay, waxba ma kala qarsoona. Nimankaasi aad iyo aad iyo aad bay u dayacan yihiin runtii oo ay u calool xun yihiin. Way ku hungoobeen halkii ay tageen. Waxaan leeyahay, ilmaadareyaal, ku soo noqda. Tolkiin baa ka cararteen, meeshaa tagteen waxa weeye waa meel dee dad qabyaalad ka jirto, ninaan reerkaa ka tirsanayn waxba loo dhiiban, ninaan reerka ka tirsanayn shirarka laga qaybgelin, la aaminin. Waxyaalo badan baa ay ku socdaan. Warka waanu haynaa. Welcome back baanu leenahay, soo noqda, waan soo dhaweynaynaaye.
Cawilo afhayeene, madaxda iyo siyaasiyiinta beeshaad afhayeenka tahay ka soo jeeda ee ku biray ama ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Waddani, sida la wada ogyahay saameyn kuma laha beeshaad ka soo jeedo. Shalayna waad ka hadashay, maxay tahay faa'iidada iyo khasaaraha haddii ay ku soo biiraan xusbiga Kulmiye iyo haddii ay ku sii jiraan Waddani, faa'iidada iyo khasaaraha ugu jira xusbiga Kulmiye?
Waar Cabdiwahaabow, anigoo 100% og inaanay hal cod inagala tegin, haddana waxaan sitaa anigu title baan sitaa ah afhayeenka beesha Subeer Awal. Markaan wax inaan isu soo jiido reerka oo mar walba reerku uu isku xidhnaado ayaan anigu qorshahaygu yahay. Markaa nimankaa waxaan leeyahay, waar anagoo og inaydaan cidna nagala tegin, waxbana nagala tegin, haddana waxa weeye anigoo ku hadlaya afka beesha Subeer Awal, waxaan leeyahay haska soo noqdaan, waanu soo dhaweynaa hadday soo noqdaan. Haddii aanay soo noqonin, ay sidaa ku maqnaadaanna, waxaan ogahay inay khajilayaan oo ka xishoonayaan sidii ay u soo noqon lahaayeen. Sababtaasaan message-kan u dirayaa.
Afhayeene, dad baa waxay leeyihiin Cawil qaabka u hadlaya waa qaab qabyaaladeed, ee waxa wadaana waa qabyaalad. Dadkaasi waxay leeyihiin dimuqraadiyadda ayaa u ogolaatay in qof walba halkii uu dantiisa ka arko uu ku biiro oo uu ka mid noqdo. Dadkaasina dantoodii iyo halkay aragtidoodii ay ka dhex arkeen bay ku biireen. Dadka sidaasi leh jawaabtaada ku aadan maxay tahay?
Horta Cabdiwahaabow, su-aashaada ugu dambaysa hadda i weydiisay, horta marka hore title baan sitaa, magac reer baan sitaa. Anigu waxaan sitaa afhayeen beeleed baan ahay. Qodobkaasi wuxuu ii saamaxayaa inaan ku hadlo language beelaysan, inaan ku hadlo ayuu ii saamaxayaa, ii fududaynayaa. Qodobka labaad waxa weeye, haddii aan u soo noqdo tan dimuqraadiyadda, dimuqraadiyaddii iyo xisbinimadii iyo aynu doonaynay ee aynu ahayn waxa inoogu dambeysay maalintii shirkii Gacan Libaax ee xisbiga Waddani uu qabsaday ee uu ku baaqay beesha Habar Jeclo iyo beesha Subeer Awal inaanay shirkaa ka soo qayb gelin xidhitaankii shirka ee beelaho dhan lagu casuumay, in laga reebay labadaa beelood laga reebay. Maalintaasa ayuu xisbiga Waddani qabyaaladda bilaabay. Laga bilaabo maalintaa intii ka dambaysayna qofna kama qarsoona afka languagekii qabyaaladaysnaa iyo jabhadiintii faraha badnayd ee ka soo bilaabanta tii Caare, tii Cali Saahid, tii Buurta Gacan Libaax, oo intuba ay ahayd reeraysnayd, oo uu ka dambeeyey guddoomiyaha musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro sabab u ahaa. Waxa weeye taasina waxay sii xoojisay arrimaha beelaysiga iyo in dimuqraadiyaddii ay meesha ka sii baxayso oo arrinkii reera noqday. Marka waxa weeye 7daas sannadood ee Muuse madaxweyne ahaaba, 7da sannadoodba beel baa la caayayey, kaama qarsoono adiga, af qabiilaysan baa lagu hadlaayey. Waxaa la kala garan waayey madaxweynaha iyo beeshu ka soo jeedaa la kala garan waayey. Marka waxa weeye absolutely waxaan absolutely aan kugu qancinayaa inaan sidaa u hadlo inay sabab u tahay dhaqamadii xumaa iyo ee qabyaaladii uu inagu soo celiyey xisbiga Waddani ee uu ina baray ee ka soo bilaabantay Buurta Gacan Libaax shirkii lagu qabtay, ay ku xigtay jabhaddii Caare, ay ku xigtay jabhaddii Cali Saahid, ay ku xigtay jabhaddii Buurta Gacan Libaax. Maalintaas ayaa inagu dambeysay dimuqraadiyadda. Markaa waxaan ku khasbanaaday anigu, sababtan titlekan afhayeennimada u qaatayna waxa weeye inaan ka difaaca reerka aflagaadadii faraha badnayd iyo caydii faraha badnaa ee aan suldaan loo reebin, ee carruur loo reebin, ee dumar loo reebin, ee carmar loo reebin, ee degaan loo reebin. Sababta afhayeennimadeedan keentay ayaa ah inaan magac afreer ku difaaca reerka.
Aad iyo aad maad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Caawil Cilmi Rooble, oo khadka telefoonka ugu warramaya Xogta Qarsoon, isagoo ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.